Ninkan hal mar soo kaca, welibana isagoo lugihiisa ay kor jiraan, gacmihiisana ay hoos jiraan, wuuna yaabaya. Sidoo kale argagax cabsi fara badan ayaa galay. Isla markiina waa uu suuxaya. Markii indhahiisa kala qaadaya, wuuna yaabaya, wuxuuna dhahaya: "Maxaa qaldan aniga? Maxaa igu dhacay?" Isla markaas waxaa soo galaysa gaclisadiisa, isagoona ka qarinaya lugihiisa. Saasay ku dhahaysaa: "Qof ayaa hoos kuu jooga, waa inaad hoos soo digataa." Si degdeg ah wuxuu ku dhahay: "Aniga maanta waan xanuunsanahay." Isla markiina qolka ay xiraysaa. Xariifkani hoos waxa uu joogaan tiimkiisa shaqada. Markaas wuxuu bilaabaya inuu soo baxayo, gacmaha wuxuu gashanaya kabaha, isagoona isdhahay banaan kusoo baxay. Wuxuu arkaa tiimkiisii gabadha inay soo xaroonayaan. Markaas gudaha gaagaal uu laabanaya, ayagana qolka ay kusoo gargaraacaan, welibana ayaga soo galaya qolka, waxayna arkaan xariifkan iska baashaalaya. Xariifkan kale ayaa imaanaya, welibana isagoo ka salaamaya lugaha iyo gacmaha. Isagana wuxuu u sheegaya inuu iska baashaalayo. Sidoo kale wuxuu usii sheegaya xasuustiisa inuu dhumiyo oo uusan aqoon qofka uu yahay iyo qofka kale. Markaas xariifkan wuxuu ku dhahay: "Booliisku waa inaan wacna si loo caawiyo ninkani." Isla markaasina qolka ay kasoo baxayan. Xariifkan ayaa soo laabanaya, welibana isagoo dhahay: "Wax ayaan ilaaway." Wiilka isagana uu ismadadaalinaya, welibana isagoo iska madadaalinaya odayga. Odayga isagana wuxuu ku dhahayaa: "Baabi islaami." Isla markaas lugta uu soo dhiibay odaygana uu naxaya, isagoo weliba uu xiranaya Jabaan. Isagana isla ficilka odayga ayuu sameynaya. Markaas odaygu qoslaya, kadibna waa kusoo tagaya, welibana isagoo argagax. Wiilkan yar barkintiis waxaa ku qarsoon waxyaaba qalaasada ama dhibaatada oo idil keeneen. Markaas waxaa soo galaya ninkan, welibana isagoo dhahay: "Meeshan waxaad ka samaynaysaa?" Isla markiina wuxuu qabanaya geedka, wuuna ka jiidaya. Kii dhibaatada keenan meesha ayuu ku dhacay, welibana isagoo tartiib tartiib meeshaas oo sii baxaya. Kadibna waxaa arkaya xariifkani. Markaas ayuu isagana wuxuu dareemaya cabsiyo fara badan, wuxuuna ku qeelinaya: "Iga celiya, iga celiya." Balse si lama filaana hal mar baash sariirtiisa ay soo fuulaysaa. Isagana wuxuu ku dhahay: "Adiga maxaa tahay?" Markaas hadan wuxuu sii dhahay: "Adiga waxaad doonaysaa lugahayga, gacmahayga inaad ka bedeshood iisoo celiso lugahayga." Isla markaasi buu taabanaya baashii. Markaas uu soo baxay, wuxuuna imaanaya xariifkan. Wuxuu ku dhahay: "Aniga gacmahii lugahayga ba ii toosee." Isagana uu isdharbaxa, welibana isagoo la yaaba ninkan waxa uu sameeyey. Wuxuu ugu celcelinaya: "Aniga caadi ayaan ahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan?" Jack ninkan wuxuu sidaas ugu sameynaya waxay tahay markiis hore ma uusan u sheegin gacmaha inay sidaasi ka noqdeen. Markaas ayuu isagoo faraxsan soo baxay, wuxuuna imaanaya gaclisadiisa, wuxuuna isku dayaya inuu sameeyo waxyaaba cajiib cajiib ah. Isla markiina iyadoo ay dhacaysaa meeshaas ayuu qosol ku jabsanaya. Adigana daawadahayga ilaabin muuqaalkan laakiin oo saarto. Eedan waxay sameynaysaa, ku qaylinaysaa, kadib waxay xanaaqaysaa, way ka tagaysaa. Dib mar kale usoo laabanaysaa, markaas ka faa'iidaysanaya korka baranbarka saaraya, kadibna iyadoo kusoo cararaysa, balse hore ayay usii baxaysaaba. Isagana wuxuu isla jaanis weyn taysta oo ka faa'iidayso. Marka haddana xariifkan uu ku cayaaraya Jack. Markaasi wuxuu bilaabaya qof waliba inuu iskaga cayaaro.